Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa duruusteeni ku saabsanay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Almu'minuun. Waxaan kasoo hadalnay qisasul ambiyaa, ambiyada Ilaahay qaar ka mida sheekooyinkooda ayaan kasoo hadalnay. Ilaa shan nabi ku dhowaad ayaa laga soo hadlay. Kadib waxaa laga soo hadlay diinta Ilaahay markaasi ambiyadiisa usoo waxyooday inay mid keliya tahay, laakiin dadkii ambiyada loo soo diray ay iskhilaafeen oo diintii qeyb qeyb iyo koox koox iyo ay u noqday, ay u kala qeybsadeen, oo qolaba markaa ay isu haysato inay ida saxsan tahay. Fataqatacuu amrahum baynahum zuburan, kulu xisbin bima ladayhim farixuun, fadarhum fii kamratin xataa xiin, ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wabaniin, nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Fataqatacuu, way kala googoosteen, amrahum ay amra diinihim, diintooda arrinkoodii bay kala qeybqeybsadeen, baynahum dhexdooda. Oo maxaa loola jeedaa? Waxay noqdeen firqooyin kala duwan. Kan waa majuusi, kan waa yahuudi, kan waa nasaara, kan waa saas. Ama hadda waqtigan la joogana waxa weeyaan iska dhaafe, diin kasta dadkii haystay baa qolo u kala baxay. Yahuudi waa intaasoo firqa bay kala leeyihiin, Kiristaanka ama Masiixiyiinta intaas, Protestant iyo Catholic iyo waxaasay u kala baxeen. Muslimiinta kumaba sii jiraanbu. Waxa weeye kan waa salafi, kan waa suufi, kan waxa weeyaan maxaa la yihahdaa, mid walba magac buu baxsaday oo markaasi intaasoo firqay u kala baxeen. Marka diin walba qoladii sheeganaysay waxa weeyaan waa la kala qeybqeybsamay, qolo walbaba iyadaa isla saxsan, ayadaa markaasi maxaa la yihahdaa isla toosan. Fataqatacuu, way kala googoosteen oo way kala qeybqeybsadeen, amrahum ay amra diinihim, diintooda arrinkeedii ama diintoodii ay kala qeybqeybsadeen, baynahum dhexdooda ay ku kala qaybsadeen oo qeyb qeyb bay u kala qaateen. Zuburan, koox koox iyagoo ah. Zubar asalkiisu waa qidca, waa gabal. Marka gabal gabal bay u goosteen diintoodii, bay gabal gabal u gooyeen, sida wax la googooye gabal gabal loo gooyo oo kale. Zuburan macnaa qayb qayb ama koox koox waxaa tirahdaba, firaqan macnaa koox koox iyagoo ah. Kullu xisbin, xisbi kasta iyo urur kasta oo qolyaha ka mid ah, kullu xisbin, xisbi kasta, xisbi waa urur meesha laga yihahdo, kullu xisbin, xisbi kasta ama urur kasta, farixuuna, kuwo ku faraxsan weeyaan, bimaa ladayhim, waxa ay haystaan ama agtooda waxay ahaaday. Qolo walba, firqo walba diinta ay haysatay waxa ay ku dhegan tahay bay ku faraxsan tahay. Kan maxaa la yidhahdaa, gaalada iyo waxaan bay iska dhaaf, annaga muslimiinta haddaan usoo noqono, kan suufiga suufinimadiisu ku faraxsan yahay, kan salafiga sheeganaya salafinimadiisu ku faraxsan yahay, kan wahaabiyada sheeganaya wahaabiyanimadiisu ku faraxsan yahay. Mid walba maxaa la yidhahdaa, kan maxaa la yidhahdaa, qolo walbaba iska dhaaf, maxaa la yidhahdaa, intaadan aadinba meel kale, Soomaaliya keliyaad kasoo qabso, suufiya, maxaa la yidhahdaa, ictisaam, wax waaye inta waxyaale intaasoo firqada ah waddan keligiisa ka jiraba oo qolo walbaba masaajid gooniya bay leeyihin oo iyagaa isla quman. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kullu xisbin, koox kasta ama xisbi walba, farixuuna, kuwa ku faraxsan weeyaan, bimaa ladayhim, waxa agtooda ahaaday. Madhabta iyo fikradda ay haystaan ayay ku faraxsan yihiinoo waxay isu haystaanba inay quman yihiin oo iyaga ay toosan yihiin. Xisbi walba, koox walba waxay ku faraxsan tahay waxa ay haysato oo waxay isu haysataaba iyada inay toosan tahay, dadka kalena ay wada lunsan yihiin oo ay khasaareen. Fadarhum, ka tag baa layidhi Nabi Maxamed oo faraha ka qaad, fii khamratihim, wareerkooda iyagoo ku sugan. Khamra waa wareer, macnaa jahwareerka iyagaa ku sugsan oo saa u kala qaybsan. Laakiin khamra asalkeeda waxa weeyaan qamara ay qamara almaa ayay ka timid, biyaha markii qofka uu biyaha uu quuso oo biyaha markaa meesha ay maasheeyaan oo biyaha ay daadad waxay soo galaan meesha, wixii o dhan waa waxay noqonayaan meel daadad ay ka dhaceen oo kale. Wixii magaaladii wixii dhan waxay noqonaysaa wax isdhex yaacsan. Marka kuwaana waxaa la leeyahay khamrada marka asalkeeda kaas weeyaan, laakiin hadda waxaa loola jeedaa fii khamratihim, macnaa wareerkooda, jahwareerkooda iyagoo ku sugan ka tag. Fadarhum, ka tag Nabi Maxamed oo faraha ka qaad kuwaani, fii khamratihim, jahwareerkooda iyagoo ku sugan, iyagoo wareerkooda ku sugan oo sidooda u wareersan faraha ka qaad, sidii qof markaa biyo ku dhacay oo kale.
Oo meel biyo ku dhex dhacay sida waa rafanaya oo waa meelu aada male, dabaal hadduusan aqoonin maba kusii jirta, maba kusii jirtaba, waa wareersanya oo biyihii daadkii baa marba meel u qaadaya. Marka fadarhum ka tag baa layidhi, fii khamratihim, wareerkooda iyo jaha wareerkooda iyagoo ku sugan oo wareersan, xataa xiinin, muddo intii laga gaarayo, muddo intii laga gaarayo. Muddada waxaway ilaa ay ka dhimanayaan. Ilaa xiinin waxaa loola jeedaa bal ilaa ay ka dhimanayaan, adduunka ay ka tegayaan, bal iska sugu baa laleeyahay. Marka nabiga waxaa leeyahay sabar, faraha ka qaad wareerkooda a ku jireen, iska daa ilaa ay ka dhimanayaan. Ayaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, annamaa shayga numiduhum aanu siinayno oonu u kordhinayno oo min maalin xoolo ah iyo wa baniinin caruur ah, arrin waxa aan siina ma waxay u maleeyaan nusaaricu inaan ula soo degdegayno lahum iyaga fil khayraati, khayraat, caruurta iyo hantida iyo waxa la siiyey, ma waxay u haystaan khayr in la siiyo, wanaag la siiyey? Ayaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, waa kuwan gaalada ah, annamaa shayga numiduhum aanu siinayno, macnaa madad waa siyaadada, macnaha qofka wax gurmada wax la siiyo, macnaha annamaa shayga numiduhum aanu u kordhinayno, aan siinayno, macnaha nucdihim oo kale ka dhigan tahay, aanu adduunyada ku siinayno oo min maalin caruur ah iyo min maalin xoolo ah baan dhihi lahaa, min maalin xoolo ah iyo wa baniina caruur, waxa aan siina ma waxay u maleeyaan hee nusaaricu, ayaxsabuuna nusaaricu saasay ahayd. Marka nusaaricu inaan ula soo degdegnay oon ula soo degdegayna miyay u maleeyaan lahum iyaga fil khayraati, khayraad, khayraad iyo wanaag inaanu siinay may u haystaan? Caruurtaa iyo la siiyey iyo hantidaa la siiyey ma waxay u haystaan in khayraad la siiyo, adduunku wax walba markaa la siiyo raalli laga yahay? Nusaaricu inaan ula soo degdegayno miyay u maleeyaan lahum iyaga fil khayraati, khayraadka inaan ula soo degdegnay miyay u maleeyaan? Nusaaricu inaan ula soo degdegnay oon siinay lahum iyaga fil khayraati, khayraad iyo wanaag inaan ula soo degdegno oon siinay, sidaa miyay u maleeyaan oo sidaa miyay isu arkaan? Marka waxaa la leeyahay waxaas la siiyey waa istidraaj, waa sabaansab meesha laga yidhaahdo. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha, ilahay uu yidhi maalkii wixii baa loo furaya, waa loo waxaynaya, caruur baa la siinaya, maal fara badan. Marka intaa waxaa waa loo seeta dheeraynaya. Fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira, ilahay uu yidhi fi lkhayraati bal hum bal laa yashcuruun, bal iska daa inaanu kheyr iyo waxa ula soo degdegno oo waxaasi kheyr ay yihiin, laa yashcuruuna iyagu ma dareensana in waxaan la siinayo sabaansab ay yihiin oo markaa loogu seeto dheeraynayo, taa ma oga oo war uma hayaan. Bal iska daa in waxaasi ay yihiin, maxaa la yidhahdaa, khayraad iyo wanaag la siiyey inay yihiin iska daaye, laa yashcuruuna waxba ma garanayaan. Waa sida xoolahoo kale, wax ay garanayaan malaha, waxaan la siiyey in sabaansab iyo istidraaj uu yahay ma garanayaan. Marka waxaa Ilaahay ku radinaya oo ka jawaabaya hadallada ay sheeganayeen oo ah xoolahan la siiyey, caruurtan la siiyey, inay caddayn u tahay in Ilaahay uu raalli ka yahay. Saas bay maxaa la yidhahdaa waatan ay yidhaahdeen wa qaaluu naxnu aktharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin, waatan soo marnay. Marka waxay u haystaanba waxaa la siiyey in Ilaahay raalli ka yahay. Nabigana waatan uu yidhi calayhi salaatu wassalaam, adduunkani Ilaahay qof uu jecel yahay iyo qof uu jeclaynba wuu siiyaa. Adduunka Ilaahay wuu siiyaa qof uu jecel yahay iyo qof aan jeclaynba waa la siiyaa. Laakiin diinta iyo islaamnimada qofkii Ilaahay uu jecel yahay unbuu Ilaahay soo hanuuniyaa, qofkii Ilaahay uu jecel yahay ayuu soo hanuuniyaa. Laakiin adduunyada qof aan Ilaahay jeclayn iyo qof uu jecel yahayba waa loo furaa. Hadda waata wadamada islaamkana faqri iyo waxay ku nool yihiin, wadamadaas gaalada iyo reer galbeedka iyo waxaana fiiri iyo meelaha waxa ay ku nool yihiin iyo horumarka ay haystaan. Marka taa daliil uma aha in qoladaasna Ilaahay uu jecel yahay, qoladaana Ilaahay uu neceb yahay. Adduunkan waxa weyan Ilahay agtiisa qiimo kama laha, gaal iyo muslimba waa loo furayaa. Laakiin qofka Ilaahay uu jecel yahay waa qofka uu hanuuniyo ee xaqa uu waafajiyo, qofkaasi ayaa waxaa qofka Ilaahay uu jecel yahay. Markii gaaladii laga soo hadlay ayaa haddana waxaa laga hadlayaa mu'miniintii. Waa sida Qur-aanka uu ku socdo, tarkiib iyo tarhiib weeyaan. Gaaladii baa laga soo hadlay si aad markaa uga fogaato, mu'miniintii iyo dadkii wanaagsanaa baa laga hadlayaa si aad ugu dayato. Ina aladiina kuwa hum iyaguba min khashyati rabbihim, rabbigooda baqdintiisa, mushfiquuna ka cabsanaya, macnaha rabbigooda cadaabkiisa ka baqaya. Macnaha khashya iyo shafqa waa isku macno, lafdigu unbay ku kala duwan yihiin. Ina aladiina kuwa hum iyaguba min khashyati rabbihim, rabbigooda cabsidiisa, mushfiquuna ka baqaya oo Ilaahay cadaabkiisa macnaha ka baqaya baa loola jeedaa. Waladiina kuwa Hum iyaguba biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisa, yu'minuuna rumaynaya, kuwa aayaadka Ilaahay rumaynaya waa sifada labaad. Waladiina kuwa hum iyaguba biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisa oo Qur-aanka ah, yu'minuuna rumaynaya. Waladiina kuwa hum iyaguba birabbihim, rabbigooda, laa yushrikuuna aan waxba la soo caabudaynin waa sifada saddexaad, tilmaanta saddexaad ay leeyihiin. Waladiina kuwa hum iyaguba birabbihim, rabbigooda, laa yushrikuuna aan waxba la caabudaynin oo Ilaahay cibaadadiisa aan waxba kusoo daraynin, asaga keliya caabudaya. Waladiina kuwa, waa sifada afraad. Waladiina kuwa yu'tuuna bixin, macnaa yu'tuuna bixinaya oo siinaya masaakiinta siinaya, maa aatow wixii la siiyey oo markaa zakadii iyo wixii ka bixinaya. Waladiina kuwa yu'tuuna bixinaya maa aatow wixii la siiyey, wa quluubuhum quluubtoodana markay wax bixinayaan, wa quluubuhum quluubtoodana wajilatun mid baqaysa ay tahay. Marka wax ay bixinayaan oo sadaqada iyo zakada iyo waxa ay bixinayaan, qalbigoodu waa baqayaa, Ilaahay bay ka baqayaan oo waxay ka baqayaan waxa ay bixiyeen inaanba laga aqbalin oo Ilaahay uusan ka aqbalin. Waladiina kuwa yu'tuuna bixinaya maa sheegaya aatow la siiyey oo Ilaahay uu siiyey, wa quluubuhum quluubtooduna markaasi wajilatu mid baqaysa ay tahay marka ay wax bixinayaan. Oo maxay ka baqayaan? Annahum iyagu ilaa rabbihim rabbigooda raajicuuna kuwii u noqonaya inay yihiin. Waxay u baqayaan Ilaahay bay u noqon doonaan, in waxooda la aqbalay in kale war umahayaan. Annahum iyaga ilaa rabbihim rabbigooda raajicuuna kuwii u noqonaya inay yihiin, taa ayay ka baqayaan. Marka afartaa tilmaamood kuwa leh, ulaa'ika kuwaasi, waxaa la tilmaamayaa afartii tilmaan aan soo sheegnay. Ulaa'ika kuwaasi yusaaricuuna waxay u degdegayaan fil khayraati khayraadka. Kuwa tilmaamaha leh afarta aan soo sheegnay, ulaa'ika kuwaasi tilmaamaha leh oo afartaa sifo aan kusoo tilmaanay, yusaaricuuna waxay u degdegayaan oy u kala dhaqayaan, u kala hormarayaan fil khayraati khayraadkii bay u kala degdegayaan oo khayraadkii bay u kala hormarayaan. Wahum iyagana lahaa khayraadkaasi saabiquuna kuwii u hormaraya weeyaan. Wahum iyagana lahaa khayraadkaasi saabiquuna kuwii u hormaraya weyaan. Sibqa musaabaqa oo kale waa tartanka, macnaa kuwa u kala beritamaya, u kala tartamaya weeyaan oo khayraadka u kala hormaraya. Wahum iyagana, wahum kuwaasi tilmaamaha leh oo aan soo sheegnay, lahaa khayraadkaas, lihadihi alkhayraat, macnaa khayraadka aan soo sheegnay oo macnaa wanaagga ah, saabiquuna kuwii u kala hormaraya weeyaan, kuwii u kala hormaraya, u kala degdegaya weeyaan, oo midba uu leeyahay midka kale yuusan kaa hormarin. Walaa nukalifu annaga ku kalifi mayno nafsa naf ilaa wuscaha waxay awooddo mooye. Qof bini aadama lagu kalifi maayo wuxuusan awoodin. Walaa nukalifu annaga ku kalifi mayno nafsan naf bini aadama ku kalifi mayno ilaa wuscahaa waxay awooddo mooye. Qofka waxaa lagu kalifaya oo samey laleeyahay wixii uu awoodo, wax uusan awoodin lagu kalifi maayo. Waladaynaa agteenana waxaa ahaaday kitaabun kitaab baa ahaaday, kitaabkaasoo yantiqu hadlaya, mutalabisan asagoo ku dheehan kitaabkaasi, bilxaqi xaq asagoo ku dheehan. Kitaabkaasi markuu hadlayana xaq buu ku dheehan yahay. Marka waa warqadihii kitaabka la sheegayo, waa warqadihii dadka acmaashooda ay ku qornaayeen ee malaa'igta ay qorayeen, waa warqadihii qof walba loogu qorayay wixii uu soo sameeyey intuu noolaa. Labadaa malag ee Raqiib iyo Catiid ee garbaha saaran wixii ay qoreen weeyaan. Qofka waxa weeyaan marka sida qofka maxkamadda la keeno oo kale, documenti iyo wixii la keenayo, cadeymihii qofkan waxa weeyaan markii Ilaahay hortiisa la keeno, waxa weeyaan cadeymaa la keenaya, waa warqadihii malaa'igta ay qoreen. Wa jaaat kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid, Ilahay uu yidhi naf kasta waxaa la socda mid markaa kaxaynaya oo askari oo kale ah oo malag ah, iyo shahiid mid markhaati ah. Waa labadii malaa'ig ee garbaha saarneed oo wada bugaagtii iyo wixii cadeymihii qofkan wixii uu soo sameeyey, wanaag iyo xumaanba. Marka tii oo kale weeyaan. Waladaynaa waxaa ahaaday oo agteena waxaa ahaaday kitaabun kitaab baa ahaaday, kitaabkaasoo yantiqu hadlaya bilxaqi xaq asagoo ku dheehan. Kitaabkaasi markuu hadlayana waxa ku dheehan waa xaq. Marka kitaabka hadda ma hadlaya, waxa ku qoran baa laga hadlaya. Kitaabkii malaa'igta ay qoreen weeyaan, wixii ku qornaa waa warqadii kitaabkii oo hadlay oo kale ka dhigan tahay. Ilaan wixii cadeymiya meesha ku qoran kitaabkii ama warqadihii la qoray iyagoo hadlay oo kale ka dhigan tahay, maadaama wixii ay ku qoran yihiin. Bilxaqi xaq asagoo ku dheehan, kitaabkaasi asagoo xaq ku dheehan ayuu hadlayaa. Wahum iyagana dadkii laa yudlamuuna la dulmin maayo. Qof la dulminayo ma laha, qof La dulminayo ama dembi uusan mutaysanin lagu qaadayo ma jiro. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qof la dulminayo ma laha. Wamaa yadlumu rabbika mithqaala daratin min qardalin, waata soo marnay. Waxa waaye quraansho in la egna lagaa dulmin maayo, oo wanaaga haddaad samaysana waa helaysaa, xumaan haddaad tahay ay tahayna waa lagugu abaalmarinaya ama Ilahay waa kaa cafinaya. Wahum iyaga laa yudlamuuna, la dulmin maayo, dadkii la dulmin maayo oo lagu xadgudbi maayo, wax dulmina loo geysan maayo. Bal quluubuhum fii khamratin, bal iska daa in la dulmiyey waxa lagu sameeye, quluubuhum quluubtooda fii khamratin, macnaa wareer mid kaga sugan ama jahwareer mid kaga sugan weeyaan. Min haada kan, min haada maxaa loola jeedaa? Qur'aankan. Haadaada waxaa dhowr macnaa lagu fasiraa, laakiin qur'aankaa loola jeedaa. Qur'aankan way ka jahwareersan yihiin oo warba uma hayaanba, kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey war uma hayaan, way ka wareersan yihiin. Bal iska daaya, quluubuhum quluubtooda fii khamratin, wareer mid kaga sugan weeyaan, ama dabool waxaa tirahdaba, ama mid ka dhoohan weeyaan waxaa tirahdaba. Min haadaa kan oo qur'aankana way ka dhoohan tahay oo way ka daboolan tahay. Bal quluubuhum quluubtooda fii khamratin, jahwareer mid kaga sugan weeyaan, ama mid ka dhoohan weeyaan waxaa tirahda, ama mid ka daboolan oo dabool uu ka saaran yahay. Min haada kan oo qur'aankan ah oo maba fahmayaanba. Walahum kuwa gaalada waxay leeyihiin acmaalun, acmaal bay leeyihiin oo min duuni dalika intaa ka soo hartay. Marka acmaal shirkiga iyo gaalnimada waxaan ahayn bay sameeyeen. Maxaa loola jeedaa? Way zinaysteen, waxbay xadeen. Marka gaalnimadii markii xagga la dhigo, acmaal kale oo dunuub kale ay sameeyeen. Walahum waxay leeyihiin acmaalun, acmaal ay sameeyeen, acmaashaasoo min duuni dalika intaa ka soo haray. Macnaha maxay ka soo hartay? Shirkigii iyo gaalnimadii ay sameeyeen acmaal ka soo hartay ayay leeyihiin oo dunuub kaley galeen. Acmaashaasoo hum iyaguba laha acmaashaasi, hum iyagu laha acmaashaasi caamiluuna kuwii samaynaya weeyaan, oo kuwii samaynaya acmaasha xunxun ee markaasi cadaabka ay ku mutaysanayaan way samaynayaan, oo waxa weeyaan wixii shirkiga iyo gaalnimada ka soo haray. Hum iyagu laha acmaashaasi ay samaynayaan caamiluuna kuwii samaynaya weeyaan, mustaqbalka iyo mar walba kuwii samaynaya weeyaan, xumaanta faraha kula jira. Xataa idaa akhadnaa markaanu ku qabanno mutrafiihim kuwooda loo faajafaajeeyey oo loo macnaa nimceeyey bilcadaabi, cadaabka markaan ku qabanno oo cadaabkii uu u yimaado, idaa goortaasi hum iyaga yaj'aruuna kuwii qaylo dhaaminaya weeyaan. Ja'riga waa qaylada, waa soodka oo kor loo qaado. Marka weliba qofku markii dhibaato ay ku dhacdo oo dhibaato ay la soo gudboonaato, waa qaylinaya si loogu gargaaro oo wax loogu qabto. Waa aragtay markii dhibaatooyin ay dhacaan ama masiibooyin ay dhacaan, qofkii dhibaatada ku jiro waa qaylinaya, waa qaylo dhaaminaya si loogu soo gurmado oo wax loogu qabto. Marka tanna waa sidii oo kale. Xataa idaa akhadnaa markaanu ku qabanno mutrafiihim kuwooda loo faajafaajeeyey, macnaa kuwooda loo nimceeyey oo xoolaha iyo hantida iyo wax walba la siiyey, adduunkan loogu faajafaajeeyey ama loogu nimceeyey, markaanu ku qabano bilcadaabi, cadaabka markaan ku qabanno oo cadaabkii uu u yimaado, macnaha ama gaajo abaaraa dhacay ama waa dagaalaa dhacay oo meeshaas dhibaatooyin adduunyada markay dhacaan, idaa goortaasiba hum iyaga yaj'aruuna kuwa qaylo dhaaminaya weeyaan, oo markaasi gargaar iyo in loo soo gurmado raadinaya, way qaylo dhaaminayaan oo waxay leeyihiin hanaloo soo gurmado. Laa taj'aruu, ha qaylo dhaaminina, alyawma maanta, oo maanta wax idiin gargaaraya cadaabka Ilaahay idinkaga gargaaraya ma laha. Laa taj'aruu, ha qaylo dhaaminina oo kaalmo iyo gargaar waxba ha dalmina alyawma maanta, maxaa yeelay inakum idinka minaa xaggeena laa tunsaruuna laydinkaga gargaari maayo. Wax idin gargaarayo idiin soo gurmanayo ma jiro. Cadaabka Ilahay wax idinkaga gargaaraya ma laha. Inakum idinka minaa xaggeena laa tunsaruuna laydinkaga gargaari maayo oo wax idin gargaaraya ma laha. Maxaa yeelay qad kaanad waxay ahayd adduunyada markaad joogteen aayaatii aayaadkayga tudlaa mid lagu akhriyo calaykum dushiina, aayaadkeena iyo qur'aanka baa laydinku dul akhrin jiray. Qad kaanad waxay ahayd, qad xaqiiqee kaanad waxay ahayd aayaatii aayaadkaygu waxay ahaayeen tudlaa kuwa lagu akhriya calaykum dushiina. Fa kuntum idinkuna waxaad ahaydeen calaa acqaabikum cirbihiina tankisuuna kuwa dibdib ugu gurta. Caqib waxa weeyaan waa qoobka, nakasana waa gadaal, qofka markuu u gurto dibdib u gurto. Fa kuntum waxaad ahaydeen calaa acqaabikum cirbihiina tankisuuna kuwa dibdib ugu gurta. Macnaha inaa qofka markuu gadaal dibdib u socdo, cirbaha iyo gadaal buu usoco macnaha ku soconaya. Marka waxaa laleeyahay cirbihiina ayaad waxaad ahaydeen kuwa gadaal gadaal ugu gurta oo xaqa ka carara, sida qof gadaal gadaal u soconaya oo kale.
Fa kuntum waxaad ahaydeen calaa acqaabikum cirbihiina tankisuuna kuwii dibdib ugu gurta oo dibdib ugu socda. Mustakbiriina kuwii isweyneeye baad ahaydeen bihi bisababi hada alqur'aan, qur'aankan sababtiisaad isku weyneynaysa, macnaha inaad islaantaan. Mustakbiriina kuwa isweyneysiiye oo isku weyneysiiye baad ahaydeen bihi qur'aankan, qur'aankan inaad rumaysaan. Marka bihi qur'aanka loola jeedaa baa layidhi. Marka qur'aanka markii la sheego oo qur'aanka lagu dul akriyo way isweyneyn jireenoo waxay oran jireen waa sixir, waa gabay, waxyaalahaasay sheegi jireen. Marka bihi damiirka xaramkana waa loo celiyaa labada damiir bihi, bihida culamada isku khilaafaan, bihi in marka qur'aanka loo celiyo iyo bihi in loo celiyo maxaa la yidhahdaa xaramka oo beytka loola jeedo, kacbada loola jeedo, oo waxa weeyaan xaramka iyo beytka ayaad isku weynaysiin jirteenoo waxa weeyaan kacbadan anagaa maamulna iyo xaramka anagaa mas-uulka ah iyo saasaad sheegi jirteen, oo dadka kale waxaad ugu faani jirteen inaad sadanatulxaram aad tihiin oo kacbada idinka aad ka shaqaysaan. Marka qof aan ka baqayno ma laha saas oo kale, oo waxa weeyaan marka labada macnoba waa jiraan, oo marka bihi damiirka aad u celiso qur'aanka ama bihi aad u celiso xaramka. Marka haddaad tirahdo mustakbiriina kuwa isku weynaysiiye baad ahaydeen bihi bilxaram, xaramkaad isku weynaysiin jirteenoo waxaad dhihi jirtaan xaramka annagaa ka shaqeyno, annagaa degan, annagaasaana nalama taaban karo, ahlu beytkii baa beytullaahi deganaa baa nahay, waxaasaad dhihi jirteen oo ahlu beytillahi alxaraam baa nahay, waxaasaad ku doodi jirteen. Marka waa isweyne, marka xaramkaad isku weyneyn jirteen oo dadka aad isaga saramarin jirteen, oo bihi markaa bilxaram loola jeedo. Mustakbiriina kuwa isku weynaysiiye baad ahaydeen bihi bilxaram, xaramka sababtiisa. Haddii bihi bilqur'aani la dhahana waa ka maxaa la yihahdaa, laakiin xaramka in saas kaas macnaha ku fiican yaad moodaa in maxaa la yirahdo bihi bilxaram, xaramka kuwa isku weynaysiiye baad ahaydeenoo waxaad dhihi jirteen kacbada iyo xaramka ilaahay annagaa ka shaqeyn, oo saasaad markaa dadka ugu faani jirteen. Saamiriina kuwa markaasi habeenkii dhafra baad ahaydeen. Saamiriina samarka waxa weeyaan dhafarka habeenkii la sheekaysto, habeenkii oo lasoo jeedo oo la dhafro. Saamiriina kuwa dhafra idinkoo ah, saamiran kuwa dhafra idinkoo ah oo habeenkii oo dhan sheekaysanaya, oo maxaa la habeenkii oo dhan maxaa la yihahdaa kusoo jeeda xumaan, qur-aanka inaad wax ka sheegtaan iyo xumaan. Samarka marka waa sahrigay ka dhigan ay lamid tahay, oo waxa weya dhafarka habeenkii la dhafro lasoo jeedo. Saamiran kuwa dhafraya oo habeenkii oo dhan xumaan kusoo jeeda idinkoo ah. Tahjuruuna kuwa markaasi tahjuruuna, marka hajarka hadda loolama waxaa loola jeedaa xumaan, macnaha waxaad kusoo jeedi jirteen hadal xumi, qur-aanka aad wax ka sheegaysaan, nabiga aad wax ka sheegaysaan. Saamiran kuwa kusoo jeeda idinkoo ah oo habeenkii oo dhan dhafraya. Tahjuruuna idinkoo markaasi qur-aankii wax ka sheegaya ama nabiga wax ka sheegaya, hadal xumo iyo markaa ku sheegaya oo duraya. Marka hujraanka waxa tahjuruuna waxaa loola jeedaa waa hadal xumida oo markaa nabiga ay wax ka sheegayaan ama qur-aanka ay wax ka sheegayaan. Saamiran kuwa soo jeeda oo ku dhafraya idinkoo ah. Tahjuruuna kuwa markaasi xumaan kusoo jeeda, tahjuruuna kuwa xumaan sheegaya oo markaa nabiga wax ka sheegaya ama kitaabka qur-aanka wax ka sheegaya. Afalam yadabbaruu miyaysan fiirfiirinin alqawla hadalka oo qur-aanka ah miyaysan fiirfiirinaynin si xaqiiqadiisa ay u ogaadaan. Afalam yadabbaruu miyaysan fiirfiirinaynin alqawla, qawla markaa qur-aanka loola jeedaa, hadalka alle ee qur-aanka miyaysan fiirfiirinaynin si ay markaa ugu tusaale qaataan oy u fahmaan xaq inuu yahay. Am amase jaa-ahum waxaa u yimid maa shay miyaa u yimid lam yaati aan u imaanin aabaa'ahum aabayaashoodii alawaliina ee horreeyey, ma wax aabayaashoodii hore aan u imaanin ayaa u yimid. Am jaa-ahum ma waxaa u yimid maa shay miyaa u yimid lam yaati aan u imaanin aabaa'ahum aabayaashoodii alawaliina ee horreeyey, aabayaashoodii horreeyey wax aan u imaanin miyaa u yimid oo wax cusuboo markaasi iyaga gaar ku ah aabayaashood aysan ogeyn miyaa u yimid. Marka qur-aankani waxa weeyaan idin yimid ma wax idinku cusub oo aadan garanaynina. Marka maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa kutubtan ilaahay uu soo dejiyey dadkii horaa loo soo dejinay, towraada lasoo dejiyey, injiila yimid, zabuura lasoo dejiyey, kutub badan baa lasoo dejiyey. Marka kitaabka qur-aanka wax cusub ma aha. Marka aabaahum alawalin dadkii ka horeeyey baa loola jeedaa. Am jaaahum ama ma waxaa u yimid maa shay lam yaati aan u imaanin aabaa'ahum aabayaashoodii alawaliina ee horeeyey, ummadihii ka horreeyey waxaan u imaanin miyaa iyagu u yimid oo cusub? Kitaabkan qur-aanka ama wax cusuba? Maya, kutubtii horuu la mid yahay weeyaan.
Am lam yacrifuu, miyaysan garanaynin, rasuulahum, rasuulkooda, oo rasuulkii miyaysan garanayn, oo rasuulka macnaa rasuulkooda miyaysan garanayn oo aqoonsanayn? Waatan saadiqul amiin ay dhihi jireen intaan lasoo saarin. Marka Alle wuxuu leeyahay: am lam yacrifuu, ma waxaysan garanaynin, rasuulahum, oo fahum iyaga lahu rasuulkaasi munkiruuna, kuwii inkiraya meeyaan, kuwii inkiraya miya, oo dhahaya macnaha waxa uu sheegaya waxba kama jiraan? Am lam yacrifuu, ma waxaysan garanin, rasuulahum, rasuulkooda, oo fahum iyaga lahu rasuulkaasi munkiruuna, kuwii inkiraya miya, oo dhahaya maba jira waxa uu sheegaya? Marka rasuulka way garanayeen runtiisa, qolada uu ka dhashay, amaanadiisa, waxaasoo dhan way garanayeen. Haddana markii rasuul laga dhigay waatan ay inkireen oo yidhahdeen waxba kama jiraan, beenaale weeyaan, sixiroole weeyaan, wax walba ay ku tilmaameen. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, bihi rasuulkaasi jinnatun, waali baa ku sugan, mise waxay leeyihiin rasuulkaa waalan? Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, bihi rasuulkaasi jinnatun, waali baa ku suganoo waa waalan yahay, sidaa may leeyihiin, oo caqli ma laho, waxa weeyaan waa waalan yahay, sidaa may leeyihiin, oo waali mayay ku tilmaamayaan? Bal iska daa rasuulkaasi inuu waalan yahay ama intaa aan soo sheegnayba uu ku tilmaaman yahay, oo macnaa rasuulka marka ay inkirayaan oo waa waalan yahay ay leeyihiin, waxaasoo dhanba waxba kama jiraan baa leeyahay. Bal iska daa rasuulkaasi inuu waalan yahaye, jaa-ahum, wuxuu u yimid rasuulkaasi bilxaqi, xaq asagoo ku dheehan, xaq buu ula yimid rasuulkaasi, shay xaqa ayuu ula yimid oo qur-aanka ah. Bal inuu waalan yahay iska daaya rasuulkaasi, jaa-ahum, waa u yimid rasuulkaasi, bilxaqi, xaq asagoo ku dheehan oo xaq wata, shay xaqa asagoo wata oo xaq ku dheehan ayuu yimid, oo Ilaahay markaa qur-aanka usoo dhiibay. Laakiin wa aktharuhum, badankooda, kuwaan badankooda, lilxaqi, xaqa, kaarihuuna, kuwii dhibsanaya weeyaan. Shayga xaqa ma ogola oo xaqa inay qaataan ma rabaan. Wa aktharuhum, badankooda, kuwaan gaaladaa badankooda, kaarihuuna, kuwii dhibsanaya weeyaan, lilxaqi, xaqa dhibsanaya oo xaqa aan ogoleyn inay u hoggaansamaan. Walow itabaca, hadduu raaci lahaa, alxaqu, xaqa hadduu raaci lahaa, ahwaa'ahum, dooqooda, shayga xaqa Ilaahay uu soo dejiyey haddii sida ay rabaan laga yeeli lahaa oo dooqooda uu raaci lahaa, hee, lafasadad, waxaa fasahaadi lahaa, asamaawaatu, samaawaadkaa fasahaadi lahaa, iyo walardu, dhulka, iyo waman fiihina, dhexdooda waxay ku sugan. Shayga xaqa hadduu dooqooda raaci lahaa oo siday rabaan loo yeeli lahaa, adduunkao dhan baa fasahaadi lahaa oo hallaabi lahaa. Walow itabaca, hadduu raaci lahaa, alxaqu, xaqa qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey, shayga xaqa hadduu raaci lahaa, ahwaa'ahum, dooqooda, oo sida ay rabaan loo yeeli lahaa, markaasi lafasadad, waxaa fasahaadi lahaa oo hallaabi lahaa, asamaawaatu, samaawaadkaa fasahaadi lahaa, iyo walardu, dhulka, iyo waman fiihina, wax dhexdooda ku sugan, waxaasoo dhan baa hallaabi lahaa oo fasahaadi lahaa. Bal iska daa inuu xaqa raaco, macnaa sida ay rabaan markaa loo yeele, ataynaahum, waxaan ula nimid, bidikrihim, shay sharaftooda ay ku sugan tahay, waa qur-aankii. Qur-aankaasi sharaf ay ugu sugan tahay, hadday raacaan oo qur-aanka ay ku dhegaan, sharaf ay ku mutaysanayaan. Waata Cumar ulaa: naxnu qowmun adilaa acazana Allahu bilislaam. Ilaa qolo la dulaysto oo la gumaysto oo waxaan ahayn la liido, laakiin Ilaahay qur-aankuu nagu sharfay buu yidhi. Haddii qur-aanka meelaan ahayn aan sharaf ka raadino oo qiimo aan ka raadino, adallana Allahu, Ilahay waana dullaynaya buu yidhi. Tii weeyaan. Marka qur-aankan waxaa leeyahay, muslimiin haddaad tihiin, sharaf buu idin yahay. Bal iska daaye, ataynaahum, waxaan ula nimid, bidikrihim, sharaftoodii baan ula nimid, shay sharaftooda uu ku sugan yahay oo sharaf iyo qiimo ay ku gaarayaan hadday qabsadaan, waa kitaabkaas qur-aanka eh ayaan ula nimid oon usoo dejinay. Oo fahum iyaga can dikrihim, sharaftooda, mucriduuna, kuwii ka jeesanaya weeyaan. Shaygaa sharafta iyo markaa wanaagga uu ugu jiro kuwo ka jeesanaya weeyaan. Oo fahum iyaga can dikrihim, macnaa qur-aankaasi sharafta ay ugu jirto, qiimaha uu ugu jiro, dikrihim qur-aanka loola jeedaa, qur-aanka aan usoo dejinay ee sharaf iyo qiimo ay ku mutaysanayaan hadday qabsadaan ay ku dhegaan, mucriduuna, kuwii ka jeesanaya weeyaan oo diidaya. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisatay, Maxamedow, kharjan, ijaar? Waxaad tiri, ma waxaad tiri diinta aan idiin sheegaya lacag igu siiya, sida Soomaalida tira wacdi wadaad wax isiiya ka dambeeya. Marka waxa weeyaan, ma lacag isiiya baa tiri, diinta aan idiin sheegayo lacag igu siiya miyaa tiri? Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisatay, kharjan, ijaar inay ku siiyaan, lacag ay ku siiyaan, taa miyaad weydiisatay? Fakharaaju rabbika, rabbigaaga ajarkiisa ayaa khayrun ka khayr badan, waxa macnaa waxa ay haystaan Ilaahay ajarkiisa ka khayr badan. Wa huwa Ilaahina khayru raasiqiina, inta wax arsaaqda kan ugu khayr badan weeyaan. Fakharaaju rabbika, rabbigaaga risqigiisa ayaa khayrun ka khayr badan waxa ay haystaan.
Waxa weeye Ilaahay risqigiisa iyo wax macnaa ajarkiisa ka khayr badan. Wa huwa Ilaahayna khayru raasiqiina, inta wax arsaaqda kan ugu khayr badan weeyaan. Wa innaka adiga latadcuuhum, waxaad ugu yeeraysaa kuwani, ilaa siraadin, waddo ayaad ugu yeeraysaa, mustaqiimin oo toosan. Wa innaka adiga oo Nabi Maxamed ahow, latadcuuhum, kuwan gaaladaa waxaad ugu yeeraysaa, ilaa siraadin, waddo, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Waddo toosan baad ugu yeeraysaayo inay soo islaamaan oo Ilaahay ay caabudaan, taa baad ugu yeeraysaa ood leedahay waddadan toosan soo raaca. Wa ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati, aakhira aan rumaynayninna, can isiraadi, waddadaa toosan, lanaakibuuna, kuwii ka leexanaya oo garab maraya weeyaan. Wa ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn oo aakhiray Ilaahayba beenisan, can isiraadi, waddadaa toosan ee islaamka ah, lanaakibuuna, kuwii ka leexanaya weeyaan. Macnaha wa ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati lanaakibuuna can isiraadi, saasay ahayd. Lanaakibuuna, kuwa garab maraya ama ka leexanaya weeyaan. Waxaad tidhahdaba can isiraadi, waddadaa toosan kuwa ka leexanaya oo markaa aan qaadaynin. Walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim. Meesha anoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.